Sool iyo Sanaag Cayn go'aankii ka soo baxay.
Kulanku faaniyo galadeeba keeno anuu kuxla weeye.
Waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Xirsi baa la yidhaha, saad u maqlayseenba. Waxaan ka hadlayaa, waxaan ahay nin Madhibaan, waxaan ku hadlayaa afka danwadaagta. Waxaa la yidhahaa nimanka danwadaagta Madhibaan, Tumaalo iyo Yibraa la yidhaha. Intaan anigu waxaan ahay nabadoonkoodii. Markay caynkaa tahay, anigu waxaan leeyahay Dhulbahante arrimihiisa dee gaar baan ka ah, laakiin wuxuu dibad kaga soo degay dhexdaan kaga jira. Waxaan leeyahay Dhulbahantow magac wanaagsan dhulka idiinma marin, ka xunna waa idinla wadaagnaa. Waxaan leeyahay maanta waan ka hadlaya shirarka hore maan soo raaci jirin, calan uga hadhay shirarka hore. Kii Taleex waan ka hadhay, kii bahalkii Boocame, kii Buurada wadana waan ka hadhay. Midnim waxaan uga hadhayna waxa weeye dee dadka lamida waan idiin dhimanaya. Waxaan uga hadhay waxa weeye waxaan arkay Dhulbahanto tafaraaraqmay oo qolaba meelu yaacday, siduu roobku markuu doogo xooluhuna abaartu ku raato, waa doogsan carraa marka saxsaxadu u urto. Dhulbahanto saxsaxadu wada yaacay baan, sidaa darteed baa shirarkooda u raacaya. Waxaan leeyahay aan maanta mid kasta oo Dhulbahanta oo mas-uula aan leeyahay, nin baa laga sheegay, war ma waxa ubadkeenna uxun baynu raacaa, katagoogeenna ku jiraynu yaallaa, mise waxa kaana u wanaagsan innagana ina xun baynu yaallaa? Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, mid garaada iyo mid caaqila iyo mid oday dhaqameeda iyo mid dibadda laga yimid oo siyaasiya, Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta nin walba waxaad u diyaar garowdaa sidii aad Dhulbahanta magaciisu duubay aad u soo saari lahayd. Waxay ahayd maalintii meyga Kalshaale laysku qabsaday. Markaan dadweynaha uga warramo, anugu waxaan ahaa ninkii Kalshaale markhaatiga ka furay. Markii layahay markhaati Dhulbahante aan ahayn keena, maxaad ka ogeyd bale? Waxaana 62-kii taariikhdu markay calankii Soomaaliya 60-kii la taagay, 62-kii baan halkaas soo degay. Heeryada Geed Gorayaa layahaa, iminkana Shangeed bay u bixiyeen. Ceelkana ku soo arooro Dhulbahantaa lahaa, iyagaana cabbayey, Haba Jecela dhulka ma joogin, anna waa layga waraabiyeyba. Waxaan markaa iska fogeynayay niman siyaasiyiin oo doonayay annaga iyo Habar Jeclo inay isku dhuftaan, Dhulbahanta iyo Habar Jeclo, oo yidhi markhaati aan Dhulbahanta ahayn keena. Inaan markhaati ku jabin baan markaa doonay. Sidaa darteed markaa wuxuu yidhi, war ninkaasi markhaati iima galo, waa nin Dhulbahanta ah, Dhulbahantuu yahay, waa nin Aadan Axmedoo waa jifi waa ragga dhulka iga qaadaya buy. Laba nin markay iska daba kacday, waxaan doonaya Dhulbahantii meesha joogay inuu hadlo oo nimankaa u jawaabaan. Markaan Dhulbaanta u hadlaya arki waayey ayaan gacanta taagay. Maxaad leedahay buui, hadalkaa miyaanan xaq u lahayn baan inaan ka jawaabo? Maya, ka jawaab buui. Waxaan anuu nin Madhibaanahay, Madhibaanna waa qabiil, Habar Jeclana waa qabiil, Dhulbaantana waa qabiil, saddex qabiil oo diinta Islaamka ku walaaloobay baan nahay. Dhulbahantaa uu igu xoqayo iyo anigan Habar Jecliyo Dhulbahanta iyaga iska kayxigabaana gabdhahay kala guursaday, aniga kuwa yara ma guursadaan baana kuwooda ma guursadan. Waxaan leeyahay ilmaadeerayaal, inkastoo waktigu ay u yeedho dadka aan maanta aad iyo aad waxay ku jiraan ee calooshayda ku jira aan ka hadli lahaa, anigoo shirka tixgelinaya, waxaan leeyahay war shirkaasu shirarkii hore ayuu noqonay, barbarkay ka baxda waa bakayla qaleen buy. War halgan dheer baan u soo gallo, jid dheer baan u soo maray. Aniga wiilkaygu curad kasha wuxuu ku dhintay dagaalkii, anna waan ku dhaawacmay. Ilma adeerayaalow, nafyiga maalba aan maanta arrinteenna u huro, aan danteenna eegno, aan maanta midho ka dhalinna kan aan kaga dhawaaqno geedka hoostiisa maamul. Haddii aynu haddaynu kala shiro ama yacniga qoloqolo kala noqonno, gacmaha inagu jira, gacmo shisheeyaha inagu jira. War waxaan leeyahay waxa aan waxaa gaashaanka ka daruuro aan kaga dhawaaqna markaa maamul diiwaangelinno aan ka sii dayna saxaafadda maanta yaan loo kala tegin baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Intaas.